Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Sheegadee ayaanu ku jirnaa. Waxaan idinla wadaagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu u kicitimay waddanka Liibiya. Safarka Liibiya madaxweynaha Jamhuuriyadda uu aadayna ay tahay inuu lacaga qaaraan ah uu ma arkayse soo weydiisto xukuumadda Liibiya, walow Liibiya saddex dowladood ay ka jirto sida xaqiiqada ah. Haddana xiriirkan waxaa isku xidhaysaan hore idinkugu sheegnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Mudane Rajab Tayyib Erdogan oo gacansaar la leh xukuumadda Tripoli fadhida. Waxaa jira Xaftar oo isagana Banqaasi fadhiya, kaasoo Ruushka uu taageerayo iyo Wagner Group qolyaha loo yaqaano, balse Xasan Sheekh Maxamuud qolyahaasi ma uusan tegin. Dadka odorosa siyaasadda waxay tilmaamayaan tegitaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Libiya wuxuu ku xumaynayaa Kenya oo ma arkaysa markii ugu dambaysay ay isku dagaaleen doorashadii Midowda Afrika oo Ismaaciil Cumar Geelle Xasan Sheekh Maxamuud uu qanciyey, Raila Odinga oo meeshaasi kusoo gooldaraystay iyo Ruto oo isagu dagaalkiisii sii laba jibaaraya ka dhanka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyaddu, inkastoo brotokoolkiisii in badan ma arkayse laga dayriya, haddana Libiya wuxuu u aaday saan hore idinkugu sheegnay 9000 oo qoryaha fudud ee ma arkayse machine gunska loo yaqaano uu doonayo in uu kasoo helo, uu kasoo gato, si la mid ah sidii teeramkii hore uu uga soo gatay Libiya hub dowladdii Cali Mahdi oo Xasan Sheekh Maxamuud uu la shaqaynayeyna hubka eke Liibiyaanka loo yaqaano ay ka heshay markaasi Salballaar ama Caydiid dagaal ay kula jirtay. Si kale haddaan u dhignay, Habargidir Abgaal. Si kastoo ay ahaataba, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa markuu soo noqdo waxa uu u qorshaysan inuu weerar ku qaado Cabdicasiis Lafta Gareen cir iyo dhul, sida ma arkaysa qorshihiisu uu yahay, kuna baxay markii Libiya uu u safraayay. Si kastoo ay ahaataba, ma kusoo guulaysan doonaa 9000 oo qoryaha fudud ah Xasan Sheekh Maxamuud? Taasi su-aal baa ka taagan. Balse laakiin cagsigana hadda magaalada Muqdisho beesha Habargidir Sacad hub bay kusoo ururinayaan oo ciidanka gurmadka la sheegay hadda inay soo socdaan. Waxay ku soo jeedaan Soonakey iyo magaalada Muqdisho. Maxamed Xuseen Rooble ayaa wata si ay ula dagaalamaan, iyadoo saan hore idinkugu sheegnay doontii ugu horreysay ee Eritrea ay soo dirta huba ay soo gaadhay gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland, doontaasoo Jasiira kusoo xidhatay, islamarkaana hubka BKM-ka loo yaqaano 75 BKM ay u siday Maxamed Xuseen Rooble oo 25 ka mid a Cumar Finish loo dhiibay. Cumar Finish iyo Maxamed Xuseen Rooble hadda saaxiibo ah, islamarkaana Cumar Finish uu wakiilka amniga u yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xarunna u aasaasay. Haddaba sheegada ayaanu ku jirnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Libiya ma ka degay mise kama degin? Ma isu soo bandhigay? Idinka ayaa sheegi doona.
Ciidankii AMISOM ee AMISOM la dhihi jiray hadda loo bixiyey ATMIS, in ciidanku ay bilaabaan inay dalka tartiib tartiib uga baxaan. Waxaan markhaati ka ahayn dhowr isbuuc ka hor in madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed ay ciidankii Soomaaliyeed ka soo baxeen oo madaxtooyadu haddu ay waardiyeen wiilal Soomaaliya. Su'aalo badan oo waxaa jirta arrintaas la xiriirto oo kow ah: madaxweyne, adigu ammaan ma dareentaa oo inaad Villa Soomaaliya ku jirto, wiilal Soomaaliyeed ee bannaanka u taagan yihiin?
Cabdixakiim, waa mahadsan tahay. Farxad ay ii tahay, karaamo iyo waxaan dareemayaa weynaan in madaxweynihii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey muddadaas ee ciidan ajnabi aanu ilaalinayn ee wiilal Soomaaliyeed bas ay ilaalinayaan. Nasiib gaar ah oo Alla isiiyey, Ilaahayna aan uga mahad celinayo waaye. Marka waxaan dareemayaa ammaan buuxa, waxaan dareemayaa kalsooni badan, waxaan dareemayaa muxuu ahaay weynaanshiyo iyo maxaan ku idhahdaay muxuu ahaay karaamo weyn aad iyo aad.
18-ka sano lasoo dhaafayay ciidanka AMISOM waxay ahaayeen emergencyga numberka haddii laba qof ay iskhilaafto la garaaco. Maraykanka waxaa loogu yaqaanaa 911. Ciidanka ATMIS 911 noo ahaayeen muddo dhan. Mar alla markay siyaasiyiinta isku dhacaan waa la garaacan jiray 911. AMISOM waa maa jirta, waa la kala dhexgeli jiray. Waxaa ugu dambeysay doorashooyinkii hadda aan ogeyn. Waxaa la isweydiinayaa marka, haddii ciidanka soo baxayaa 911 la garaaca, madaxweynuhu ma noo karaya?
Ciidankaasi waa saan hore u sheeg, wax badan ay noo soo qabteen, laakiin dee muhiimadda ay noogu yimideen, yacni nuxurka ay noogu yimideen, noogu joogeen, waxay ahayday duruuftii aan joognay inaan intaan ka soo baxno aan meel aan annagu isku filanna aan soo gaarno. Waanayna soo kaalmeeyeen lianna space aan ku dhisannayna siiyeen. Niman cadow ah oo argagixisa ayaa rabay markiiba dowladdii Soomaaliyeed curdanka ahayd in ay dhulka la degaan.
Marka space-ayna siisay dowlad dhisidii aan ku samaysano, degaanka aan ku waxayno, awooddeenna aan ku tijaabino. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, shimbiru markay baalkeeda hubsato ayay haaddaa, inta kale abuulka hooyadeedii ku jirtaa kama baxdo. Hadda annagu markii aan baalkeenna hubsannoon haadi lahaynaa la joogaa. Marka Ilaahay idankiis 911 oo maxaan ku irahda ajnabi ah uma baahan doono. Maalin walba meelaan ka imaanaynaa, weli nagama ayan dhammaanin inaan ajnabiga xal ka doonno, laakiin dadkeenna waa u sheegnay, mar kalena waa u sheegnay, mar kalena waa ku celinaynaa: xalku nagama jira ajnabiga. Ajnabigu wayna kaalmayn karaan, waynana kaalmeeyaan. Waagii 1992 ay noo timiday UNITAF laga soo bilaabay ilaa maanta, waxaa na kaalmaynaya oo na garab taagnaay quwado ajnabi ah. Caalamku waa nala joogay, laakiin marna caalamku kuma guulaysanin inuu dowlad noo dhiso. Inta yartaa ee hadda annahay waa in aan annagu soo yabyabnay oo aan ku heshiinay oo aan isla garanay oo aan isla dhaqaajinay. Inta dhimanna annagun bayna sugay. Caalamku waa na soo kaalmeeyey, meeluu na soo gaarsiiyey. Hadda iyo wixii ka dambeeyo annagaana laga rabaa. 911 maxaa bedelkeeda? Annaga maxaa noo ahay? Oto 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 otaa la garaaca hadda wixii ka dambeeya haddii aan insha Allah.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaa.